Inaan Sacdiyo lagu helin, lagu waayey faldambiyeedkaasna ay gelin, laakiin waxaa dhacday qodob ah.
Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiin, daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkan naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa saad hordhac kombaad kusoo daawateenba. Ugu dambeyntii maxkamadda gobolka Banaadir ayaa 3 sano oo xabsi ah waxay ku xukuntay Sacdiya Macalin Xasan oo loo yaqaanay Sacdiya Bajaaj, taasi oo ahayd gabar Soomaaliyeed oo ku sugnayd magaalada Muqdisho, wadanka wax ku baratay, ka shaqaysanaysay, sidoo kaleetana ahayd hooyo markaasi korsanaysay gabar iyadoo dhashay.
Waan fiicanahay. Waxaan kulahay xaaladeedu way iska adag tahay. Caruurtaa reer baan haystaa. Ilmaha adu hadda 2 toddobaad wax uma sameynin. Ilmaha yar dambasaasad ma siiyo, naagtaygaan siiya biyo yar oo qabowbay. Gabdhaha jaarka aan soo baryay oon ku dhahay, "Walaalaha, in yaroo biyaha ii shuba, ilmaha yar aan caboon naaskayga inay wax ka hesho." 2 toddobaadna wax uma sameynin. Xaaladeedu way iska adag tahay. Meeshaan dir Ilaahay baan ku galaa, way igu madowdahay, waa muqdi. Walaalahayga muslimiinta oo Allah darteed ii soo caawiya. Taleefonna malihi. Wiilkaa Maxamed oo walaalka Ilaahay dartii aan isku baranay yaa igu caawiyey taleefankiisa. Walaal, dar Ilaahay iigu soo dira, walaalahayga muslimiinta. Walaal, daba ma shida, hal gelin bay gabdhaha jaarkayga Ilaahay darteed iigu soo siiyaan ilmaha yar. Dabna toddobaad, walaahi 2 toddobaad maanan shidin. Wax dab oon shida ma laha. Biyo yaraan cabaaban Ilaahay darteed dadka wadada socdo biyoolayaasha aan u baryo. Walaal, suulina male qolkan, dar Ilaahay baa laii dejiyey, dad baa iskala jikana male, maaquul male. Halkaaban walaalaha muslimiinta iska deganahay. Meeshaan dar Ilaahay u galaa, jika ii male, waxba ii male, gurigaas keliyaa deganahay bes.
Sacdiyo, saad wada ogtihiin, in muddo ah ayay si sharci darro ah ugu xirneed xabsiga dhexe magaalada Muqdisho, iyadoona markaasi loo cogsanayay xarigeeda in ay aflagaado geysatay madaxda uu muddoxileedkeedu u dhammaaday. Sacdiyo oo waayihii dambe ama xilliyadaasi aada ugu ololeynaysay dhibaatooyinka ay la kulmayaan bajaajleyda iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ee shaqa la-aanta haysata ayaa xabsi la dhigay. Kadib waa la sii daayay. Wixii intaasi ka dambeeyey waxay la kulmaysay handadaad markaasi uga imaanaya laamaha amniga, si gaar ah taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir ee la yirahda Macalin Mahdi, oo mar walba caadaystay in uu handado wariyaasha iyo sidoo kale dadka markaasi aragtidooda ku gudbiya warbaahinta, islamarkaana dowladda ku dhaliilaya waxqabad la-aan, sidoo kaleetana markaasi had iyo jeerna u hanjaba suxufiyiinta iyo dadka kale. Ugu dambeyn Sacdiyo xukunkeeda waxaa la sheegay in uusan ahayn sida u dhacay mid cadaalad ah. Taasi ayaa sababtay in siyaasiyiin badan ay saacadii u dambeeyay aada uga hadlaayeen. Xukunkan waxaa la sheegay in oo keliya ay wateen gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Mnaan iyo sidoo kale madaxweynaha madaxweyneedkiisa u dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Markii doodihii iyo guud ahaan la dhageystay, looyaradii difaacayay, markhaatiyadii, cadeymihii, waxaa si soo shaacbaxday in Sacdiyo lagu waayay wax dembi ah. Sidaas daraadeedna xiriir uu la sameeyey gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir madaxtooyada Soomaaliya, si gaara Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa Xasan waxa uu ku amray gudoomiyaha maxkamadda in 3 sano oo xabsi qalinka uu ku duugo, maadaama Sacdiyo codkeedu aad u dheeraa, dhaliilaheeduna ay ku jiri jireen in ay xuquuqda ay helayaan caruurta madaxweyne Xasan uu dhalay mid lamida inay iyada iyo dadka kale ay u baahan yihiin. Xukunkeeda marka Sacdiya sidaas ayuu ku dhacay. Amar ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayuu ahaa, si gaara madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha hadda laga cabsi qaba waxay tahay in Sacdiyo markii la geeyey xabsiga dhexe loo qorsheynayo dhibaatooyin lagu sumcadilayo sharafteeda iyo cirdigeeda, iyadoona horey u sheegtay in aada loogu handadayay, la sheegin in muuqaalo laga duubi doono iyadoo markaasi waxyaabo foolxun lagu sameynaya. Dhibaatooyinka marka Sacdiyo ay tirsanayso aad bay markaasi u badan yihiin, iyadoo markaasi xukun sugo ahayd, cadaalad sugaysay. Ugu dambeyn hadda iyadoo la xukumay loona gudbinayo xabsiga dhexaad wada ogeedeen, maxay la kulmi kartaa? Daawada, bal fikirkaaga nala wadaag. Xukunka maanta Sacdiye ay ku rideen maxkamadda gobolka Banaadir ma saxba mise waa qalad? Dad badan ayaa weli baqdin ku jira oo aada u cabsanaya tillaabooyinka markaasi uu qaadayo madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud, oo u muuqda xukunkan sida siyaasiyiinta qaarna ay ku tilmaameen xukun sida dictatoriga u dhaqmaaya, la caburinayo warbaahinta, siyaasiyiinta, dadka u dhaqdhaqaaqa bulshada rayidka inaysan marnaba ka hadli karinba dhinacaasi warbaahinta. Sidoo kale wariga Diirshe oo kamid isna wariyaasha ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa la xiray, waxaana xiray taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Marka maxay bal kula tahay guud ahaan markaad soo ururiso fikirkaaga? Qaybta faallada waad nagu reebi kartaa. Waxaan isla eegi doonaa marka guud ahaan muuqaalada la xiriira xukunka Sacdiya iyo sida ay markaasi dadka uga falceliyeen saacadihii u dambeeyey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Saaki oo ay taariikhdu tahay 25-ta bisha lixaad 2000 iyo 26-da waxaa loo madlanaa ama loo madlansanaa in lagu dhawaaqo garmaqalkii eedeysanada ay ka ahayd Sacdiya Macali Cali. Saaki waa lagu dhawaaqay. Sacdiyu sidaad hore ula socotiin laba qodob bay ku eedeysaneed: qodob 320 oo ah, maxaa la yidhahdaa, ku buurin gelis faldambiyeed, iyo 269 farqadiisa labaad. Marka maxkamaddu waxay sheegtay in qodobka 320 Sacdii gabi ahaanba lagu waayay, oo ah arrintii ahayd ku buurin gelis faldambiyeed. Annagana markii horena waa sheegnay arrintaas inay meesha ay iilin jirin, eedda iyo qodobka 320 aan iswaafaqaynin, islana lahayn, laisqabad sii karin. Markii aan difaaca 116 habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed aan ku jirnin waa tilmaanay, si cad baa u tilmaanay. Nasiib wanaag, qodobkaas maxkamaddu waxay ka soo qaaday inaan Sacdiyo lagu helin, lagu waayey faldambiyeedkaasna ay gelin. Laakiin waxaa dhacday qodob ah 269 oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo annagu aanu arkaynin inay arkaantiisii aan la dhammaystirin, annagu aanu arkaynin caddeemo ku filan oo lagu xukumi karo, loo cuskan karo qodobkaasi inay xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka soo bandhigin. Marka sidaas darteed maxkamaddu waxay tilmaantay, maadaama go'aanka kama dambayska ah maxkamaddu ay leedahay, in qodobkaas lagu helay, waxayna ku xukuntay 3 sano oo xarig ah. Waa meesha ugu dambaysa, ciqaabta ugu dambaysa ee qodobkaasu farqadiisa maxaa la labaad lagu, maxaa la yidhahdaa, ay tilmaamayso waaye. Arrintaas waxay nagu noqotay arrin lama filaan ah in ciqaabtii ugu dambeysay ay maxkamadda isticmaasho. Waxa u banaaneed oo maxkamaddu awood u lahayd, maxaa la yidhaahdaa, inay ku xukunto ciqaabta ugu yar. Waxaa kaleeto ay maxkamaddu awood u lahayd inay ku xukunto, maxaa la yidhaahdaa, wax ka yar 3 sano. Garsooraha awood baa loo siiyey ciqaabta ugu badan iyo ciqaabta ugu yar inta u dhexayso inaad waxa lagu xukumo haddii ay u soo baxdo caddeemo ku filan. Taa ma dhicin. Waxay noo muuqatay eedda iska rogidii aan samaynay, caddeemihii aan gudbinay iyo doodihii iska difaacii inayna maxkamaddu ay qiimaynin, qaadatay keliya doodii ay xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka halkaa ka soo jeediyeen, oo annagana u arkaynay inaan wax caddeyn aan loo haynin. Laakiin waxaan annaga iyo eedaysanaduba isla qaadanayna go'aankaas aanana ku qancin, racfaanna aan ka qaadan doono. Habraaca racfaanka loo marin waan mari doonaa maalmaha soo socdo. Sida maxkamaduhu saddex derajo waxaa loo sameeyey, xikmadda ku jirta waxaa waaye haddii aad xukun uu kuu dhaco oo aad ka cawanayso oo aad warkaasina xukunkaasi cadaalad darri kuu yahay, inaad racfaan ka qaadato. Marka racfaan baan ka qaadan doonaa insha Allahu tacaala, kiiska dib baa loo geli doonaa.
Nin horta dowladda xukuntay, anaga ma xukumin. Anaga haddaan xukumi lahayna free waa soo degsi laheenba. Marka dabdhaaf Ilaahay uga dhiga, 3 sano waaye. Dabdhaaf Ilaahay uga dhiga. Waxaan leenahay sa aniga hadda aragno waxay tahay yaa la hadli camal le waaye. Marka aniga waxaan leeyahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, meelihii la aadi lahaa, lagu nafisi lahaa, lagu shaqaysan lahaa, loo tahriibi lahaa waa laga soo xiriiray. Xamaraa lasugu keenay, Xamar oo meel kasta biyo fadhiyo, shaqo aan jirin, haddana ma hadli kartida la leeyahay. Marka dabadhaaf Ilaah nooga dhiga. Waxaase arkoynaa. Waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliyeed waa salaamaynaa. Halihii aniga aan ku xataa dabadhaaf Ilahay ga dhiga.